Marka hore inuu u tago oo bal iskala heshiiyo bay ahayd casumaadda ka hor, sooma ahayn iska sasabto.
Dee waxyaabahan ka hadlaya Soomaal, fiiri, ummadda Soomaaliyeed horta fiiri, ummadda Soomaaliyeed sidii kalsoonidii burburkii dowladdii Soomaaliyeed u dhacday, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed way dhimatay.
Aad iyo aad.
Nin waliba gurigiisu iska egleeshay. Waxa weeye cid wax ku tari jirtay dadka de wax adugu maamulo yaroo la kabkabi jiray waa laga yaabaa oo beesha caalamka lagu kabkabi jiray. Anuu Xasan Sheekh inuu hadda wax gaarsiiya u malayn maayo, waayo ninkaa shirinimo dheera, ma garan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore maamulo la gaargaarsiin jiray way jireen wax. Marka calaa kulli xaal hadda waxaan u malayn cidina ma gaarsiiso. Marka dee nin waliba gurigiisa isagaa iska odooteysan jiray, laakiin dadkaas war waxaan intaynu wax uun si fiican isu gaarayno, nin walibana gurigiisa ha soo hagaajisto. Dastuur yaroo laisku ogyahayna meel buu yaalay, ma garan.
Aad iyo aad. Mideeda kale, mar hadduuna dee qaraamaadka yaraa ee kabka ahaa xitaa u awoodin, dee nin walba xaafadiisa wuxuu ka urursado unbuu isku wadaayo, misagaa wada hadda.
Marka calaa kulli xaal dastuurka yaraa ee meesha yaalayna, dastuur yar unbaa dadka dhexay, dastuurka yaraana dee wakaa maaragtay jeebka gashaday. Awla horena dhaqaale iyo dee dalkaba war uma hayan, dhaqaalena ma gaadhay, nin waliba gurigiisa isagaa joogay. De waxaan leeyahay anu ummadda Soomaaliyeed ninka yidhaaha haddeer intaa maaragtay yar Muqdisho iyo aagga uu joogana madaxweynaha uu yahayna iyagii baaba gubanayay oo dee wax xasiliya u baahan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, war nin walba gurigaaga, systemkaaga iyo maamulkaaga iyo kala dambayntaada iyo isku filaanshahaaga iyo ismaamulkaaga lagaa rabaa. Waxba xaggaa kaama jiraan, ama ummadda Soomaaliyeed dowlad bay yeelan oo isbeddel baa la heli, ama waxa weeye nin waliba gurigiisaas iska goosanayaadoo maamulanaya meeshu doona kula dhacaya. Marka de wuxuu yidhi nin gaajo, wuxuu yidhi nin gaajo u dhintay buu yidhi, axankiisa lagama dhargee. Ninkii halkaa ninkan wuxuu yidhi nin aqoonsan naftiisa aqoonsan, ninka Xasan wax ka suga ama yidhaaho ama waa madaxweyne u yahay, nin waalano cilaash u baahan aadhe, dee isagaaba ka liita, ma garan.
Aad iyo aad. Ninka kabaha ka tolanaysa kabihiisa lagabali. Aad baan kuugu mahad celinaya walaal Axmed Taajir, aad baad mahadsantahay. Alo, salaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas. Qofka labaadan ka qabto, kusoo celi qofkaasoo waa kaa go'ay markaan qabtayba. Halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaasa, waan ku salaam walaal.
Aad baan kaaga qaaday.
Waa Maxamed Ismaaciil. Waa Maxamed Ismaaciil, waxaan joogaa Ingiriiska, London baan kala soo hadlaya.
Ee soo dhawo walaala, aragtidaada warqadii kasoo baxday filada.
Walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Warqadda waan arkayey. Maxaan ku idhaahdaa, kole Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mar dega Allaha dago, laba jeer degana ana isu dagay. Xasan Sheekh Galmudug markuu sameynayey yaa xasuusta Cali Khaliif iyo ku tageen Galmudug, meesha Cadaada la yidhaahdo, ballanqaad been uu sameeyey, ballanqaadkiina siduu uga baxay waa la xasuustaa. Waana arrinta ilaa hadda Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, uu marna u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo maalmihii dagaalku bilowday waad ogeyd, maalin qura kama hadal. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab dalab leh, luga dalab leh laga garano. Xasan Sheekh qofkii aan baran waxaan anigu ku sheegi lahaa dee qof jiraba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu khiyaamo qaran galay, inuu dastuurkii ummadda ku heshiisay uu jejebiyey oo isagu buug qortay uu leeyahay. Sharciyan waxay ahayd in Xasan Sheekh hadda maxkamad la saaro oo khiyaano qaran lagu soo oogo oo maxkamad loo diyaariyo oo fayl loo furo. May dhicin. Soomaaliduna waa dad la yaab leh oo runtii dee sharciga waxaa kala weyn kolley qof kasta midhaadantiisa gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Puntland inay ku dhaqaaqday tallaabo saxa oo waddanka lagu badbaadinayo. Waxaan aaminsanahay in SSC Khaatumo ay Puntland tallaabada ay qaaday iyaduna oo taasoo kale ku dhawaaqdo, in shir ummadda Soomaaliyeed loo qabto, in caasimad kumeel gaara Garowe laga dhigo, in Xasan Sheekh fayl loo furo maxkamadeed, hadduu iman waayana bartiisa lagu maxkamadeeyo, because hadduu Yimaadana waa alxamdulilah, oo magaranaysaa laga xayuubiyo. Magaranaysaa qofku hadduu khiyaamo qaran ku dhaco, adduunka gaal iyo muslim waa dil, waa traitor. Traitor waxaa la yidhahda waa khiyaano qaran. Khiyaano qaran qofku hadduu ku dhaco, way cadda Xasan Sheekh khiyaamo qaran buu ku jiraa. Waxan waa geedismarin iyo inuu marba meel isku xoqo iyo magaranaysaa uu dadka magaranaysaa imisay beentaa socdaadigeedoo maalinba gacan buu soo duuban jiray, mar midigtu soo duuban jiray, mar bidixu soo duuban jiray, mar timii buu la baxayaa, mar tuutu gashanayaa. Sidii ninkii ka horreeyay uu sheegayey, way ka muuqataa inuu yahay abnormal, qof aan magaranaysaa fadhiyin, magaranaysaa. That means matoorka weyn baa saaran. Qofka matoorka weyn haddii la saaro, ummado kalaa ku shaqaysanaya, ma Ingiriisba, ma nimanka berigii hore la shaqaysan jirayba, ma magaranaysaa, ma kan Jabuuti haystaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland meel fiican bay taagan tahay. Puntland bayna ku dhammaan doontaa, waad ogaan doontaa hadalka caawa ka qor.
Waad mahadsan tahay. Hal su-aal: ma isleedahay cid baa tegi doonta shirkaa uu ku baaqay?
Shirka horta uu ku baaqay, horta wuxuu tusayaa number one, horta wixii maantidhowda waxaa xaqiiqday in ma garanaysaa aan waxba ka jirin, because madaxweyneyaasha dowlad goboleedada wuxuu ugu yeedhay madaxweyneyaal. Maantidhoweedna waxaa dastuurka ugu qortay hogaamiyuu ku qortay, ma garatay? Laakiinse dee qofkeebaa dad casuuma nimaan laba aqoonsanaynba? Haddee ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Deni waa madaxweyne, Puntland baa dooratay, sharci buu ku fadhiyaa, dastuur buu leeyahay, soomaad garan? Wuxuu leeyahay dastuurkii aan ku heshiinay ee dowladda federaalka lagu soo dhisay ee uu ku dhaartay Xasan Sheikh ee isaga lagu doortay ayuu halkaa Deni ku hayaa iyo Puntland halkaa ku haysa. Haddaad kaas aynu ku heshiinay aad ku dhaqmaysana, welcome. Haddii aad ku dhaqmi weydana, waxa weeye adigaa waddanka adigaa keligaaya, isagaana baxaya. Waad ogaan doontaa, Xasan Sheikh isagaa ku baxaya sidan, ma garatay? Puntlandna waa dad talada ka fiirsada, mabaadii baa lagu dhisay, waa dad ma garanaysaa waxoodu laabalakac maaha, waa dad isku filan, hantidooday ku shaqaystaan. Hadeer Xasan Sheekh labadii sanuu joogay iyo intii ka horreysayba Puntland waxba umay tarin, dhib unbay ku hayaan. Iyadoo Somaliland oo calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo Hargeysa calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo madaxdii Soomaaliya oo dhan lagu maagayo, oo qof shacaba oo gabar yar oo heesta ama gabar yar oo intay Xamar kasoo duushay Hargeysa, magaraysaa, xabadka inta dhulka loo dhigo, magaraysaa, afartaa dinba laysku xidhayo oo dib loo soo tuurayo, saasay u dhaqmayaan baa lacagtooda loo fasaxay, soomaad garan? Puntland oo dowladdii federaalka aqoonsan oo hantideedii ku bixisay oo difaaca waddanka qayb weyn ka ah, saddex meelood oo meel weeye Puntland haddaad u fiirsato. Xeebteedu waa 1500 oo kilomitir waa, ma garatay, iyo ka badan, soomaa garan? Xeebeeda haddaan kuu tiriyo, ugu yaraan waa 40 magaalaa ku yaala oo waaweyn baa xeebta ku safan, soomaa garan? Ammaankeeda gacantay ku haysataa, cashuurtay qaadaa, bangiyada all hay-adaha dowladoo dhan waa functioning, waa shaqaynayaan, caadi bay u shaqaynayaan, soomaa garan? Taas waxay kutusaysaa, magaranaysaa, cadaawad. Waxan waa cadaawad loo qabo dadkan, soomaa garan? Hortii dad isaga ka horreeyay cadaawad u qaaday, yah, dad isaga ka horreeyey baa cadaawad u qaaday, soomaa garan? Loomana dhutin, ma garatay? Soomaa garan? Waadna ogaan doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintani horta isagu wuxuu islahaa Puntland iyo SSC isku dhufo. Anigu waan ogaa, waan ogaa in aan SSC Xasan Sheekh aqoonsanayn, waan ogaa. Kitaab jaamac baan gacan ku baraya inaanu weligii aqoonsanayn, soomaa garan? Waan ogaa, laakiin wuxuu rabay inuu saa u hayo hanging waxa la yidhahdo, inuu saa u hayo, magaraysa, carab laalaadin. Markuu rabo inuu shaambad ahaan u isticmaalana, uu shaambada iyaga u yeedho oo magaraysa sidii wuxuu dastuurka ku sheegay u marsado, oo xildhibaanada meesha jooga ee dhowr iyo tobanka uu kaarka ka marsado, marka kalena uu soo daayo, soomaa garan? Waxa weeye iska daa Puntland, SSC baan waxba u ogolayn oo aan magaranaysaa. Xamse wuu ka xishoonaya. Xamse waa nin xishooda, ma garanaysaa? Laakiin xishoodkana qaarkiis baa doqonnimo keena. Xamse waa nin waxay u yara egtahay Xamse inuu yara daacad yahay, laakiin de qof waxaa helay, magaranaysaa, aan xishoonayn oo labadiisa dhinac baan xaasaskiisii fadhiyaan, oo gabadhiisa hortiisa fadhido, oo seedigii xagga dambe ka fadhiyo, oo wixiiba caa'ilo ka dhigtay, oo magaranaysaa, siduu ninkii loola jiray shaaca shire sheegaya, Xamar buu wuxuu u yaqaanaa, magaranaysaa, wadankii Xamar buu u yaqaanaa, caasimadii Xamar buu u yaqaanaa, dastuurkii wuxuu isaga qortuu u yaqaanaa. Yani ma yadra xaal, he knows nothing about the governing system. Yani waxa dowladnimada la yidhaahdo maaha wax, magaranaysaa, la iskala laabkaco. Waxani waa wax, magaranaysaa, b o waay, waa wax foundation bay u baahan tahay, soo ma garan? Puntland waad aragtaa nidaamka ka muuqda, dowladnimada ka muuqata, way garanayaan. Waa wax lagu dhisay talo.
Aragti dheer, maxaan ku dhahdaa, vision leh, maxaan ku dhahdaa, istaraatiijiyad leh, maxaan ku dhahdaa, sida magaraysaa nimanka waqooyiga iska laabla kacee, magaraysaa, shaambada iskaga dhuftay, magaraysaa, dead end, yani wadada, wadooyinka qaar waxaa jira dead end la yidhaahdo, yani oo markaad iska qaado magaraysaa iska soo xidhisa haddaad 1 kilometer raac, laakiin waa soo xidhisaa.
Soo xidh walaal, soo gabagabay.
Marka waxaan anigu aaminsanahay Xasan Sheekh inuu yahay khaa'in wadan, inuu yahay magaraysaa nin una malayn maayaba inuu dhammaysanayo, because maamulada gobolada, maamul goboleedada kalena wadada Puntland kusoo jirta bay kusoo jiraan. Lianna waxa weeye Xasan Sheekh isagaa shaati toshay, magaraysaa, nimanka kalena wuxuu rabaa inuu booska dhaafiyo oo rag saaxiibadii oo nimanka Damul Jadiid la baxay ee criminalska, kulli waa criminals, waa criminals. Waad aragtay dad masaakiina oo degan guryihii dowladda Xamar, beesha Habargidir ha u badnaadeen, oo degan guryihii dowladda. Waan ogahay waa guryo dowladeed, hanti dowladeed waaye, laakiin shacabkii baahnaa iyaga baahi baa ku khasabtay. Baktiga mar baa lagu ogolaya inaad cunto. Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo meesha deganaa aan waxba haysan. Isaga oo hantidaad aragtay haystabaa guryihii raba inuu qaato, isagii saaxiibadii Damul Jadiid. Somaa garan sharcigu marka sharciga dadka dulmo, dadka masaakiintu qabanaya, isaguna waxa weye sharcigu ma qabanayo. Ya Xasan hadduu rabo dadka inuu toogto, maalmahan waxaa arkaysaa qofku soo qabanaya, kani waa hebel, waa la tooganaya. Isagaa idin laga bilaabo dilka, isagaa dambiile ah Xasan Sheekh, isagaa dil ah, he's criminal, ya traitor waay, khaa'in wadan waay, dastuurkiibuu jabiyey lagu heshiiyey. Somaa garan, eex buu ku jiraa, somaa fahmin, qabyaalad buu ku jiraa. Madaxweynihii ka horreeyey ee wadanka ayaa caddeeyey inuu qabyaalad ku jiro. Uma baahna evidence, uma baahna markhaati, it's witness. Waa qof kastaa ujeeda, adigaa ujeeda, ummadii Soomaaliyeed waa u wada jeedaa. Marka waa idin salaamaya walaal, salaamaya Garaadsan.
Aad iyo
Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Hay. Raalli ahaada, koolka xoogaa qofku markuu de waxyaaba waaqiciya ka hadlaya waa loo sii daayaa, mogtihiin. Marka hadda waa ka baxay, insha Allah qofka xiga ka qabanayaa. Qof baan xoogaa ku yara raajiyaa koolka. Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogto, kusoo dhowo Garaadsan aragtida.
Magacaygu waa Garaadsan, aad baa mahadsan tahay. Magacayga waa Yuusuf Xasan Ismaan, waxaan kala soo hadlayaa Beledweyne. Programka hadda aad ka hadlaysid waan rabaa inaan ka qayb qaato. Waxa aan ka hadli doonana waxay noqonayaan saddex qodob oo aad u muhiim ah.
Soo koko.
Qodobkii koowaad wuxuu noqon doonaa, horta waxaa la yaab leh madaxweyne oo aan garanayn dowladda uu hogaamiya nooca ay tahay. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu garanayo dowladda hadda noo dhisan inay tahay federaal, maalintuu yimid ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday ma ahan wax waafaqsan federaalka markii loo fiiriyo. Marka aan soo qaato tallaabadii ugu dambeysay ee ahayd dastuurka uu ku bedelayey, waa mid dowladnimadii inoo dhisneed uu qoorta kaga jaray oo qoor cuseyb asaga uu saartay. Umana yeerin maamul goboleedyadii federaalka xaq u lahaa inay arrintaas maaragta ay qayb ka noqdaan. Wuu iska dhigi tiray, howshiis buu qabsaday. Marka maanta inuu warqad u qoro uu yiraahdo waxaad ku casuuman tihiin shir inaad kasoo qayb gashaan, marka waxay noqonaysaa arrintaas iyada ah. Waxaad moodaa hadda Xasan sida uu doonayay in maaragta ay u socon weysay, oo doonayay hadda inuu dib maamul goboleedyada maaragta uu xiriir kula sameeyo, islamarkaana uu ka dhaadhicay rabitaankiisa. Imana muuqato maamul goboleedyada qaarkooda kuwa ugu muhiimsan sida Puntland in shirkaas ay ka qayb geli doonto, sababtoo ah Puntland sida ay doonayso ma ahan shirka noocaas ah. Puntland waxay doonaysaa shir oo as a conventional ah oo maamul goboleedyada iyo stakeholderska oo hadda dowladda maaragtaa mucaaridka ku ah mustaqbalka kursiga rajaynaya intaba loo wada dhan yahay. Xasan arrintaasna asaa gaarsiiyey. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto arrintan SSC, rajada ay ka qabaan Xasan in maamul goboleedkooda aqoonsi buuxa uu siiyo. Maalin dhaweyd markii Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye laga casuumay Muqdisho, aadaa loo soo dhaweeyey. Waxaana la sheegay in 2 sano ku meel gaar ah la siiyey. Muddo yar kadib qoraalaan sameeyey, waxaan ku sheegay in labadaas sano ay tahay 2 sano Oo lagu doonayo SSC iyo Puntland in lagu faa'iidaysto dhexdooda. Markii la arkay SSC inaysan fududayn, waa tii ra-iisul wasaaraha uu hadlay, uu ku inkaray 2dii sano. Marka SSC waxaan leeyahay, SSC baahida xaddhaafka ah aad muujinaysaan aqoonsiga ma jirto, idinka baahidaas kuma heli kartiin aqoonsi sida hadda ay wax u socdaan. Laakiin haddii siyaasad furan iyo halka ay wax idinka xigaan aad garataan, oo gaar ahaan Puntland oo maaragtaa daris aad tihiin, isku siyaasad aad tihiin, awoodna idinka dhexayso iyo dhaqaale iyo maaragtaa isu gurmad iyo wax walba, inaadan gacanta ka bixin oo aad maaragtaa mar walba tallaabada la qaadaya siyaasad ahaan waa in labada maamul laysku saleeyo, sababtoo ah Xasan wuxuu u muuqdaa in maaragtaa tallaabooyinka uu qaaday aysan ka ahayn mid dhab ah, balse uu ku doonayo in SSC iyo Puntland uu kala geeyo. Waa inta aniga garashadeyda ah. Aad bay umahadsan tahay, Garaadsan Media.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Aad iyo aad. Magacaagi muxuu ahaa?
Yusuf Xasan.
Yuusuf Xasan, adiga reer Hiiraan ba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jiroo jooga, waad mahadsantahay walaalo. Hiiraan State of Somalia halkana waxaan ka siinayaa salaam boqortooy. Aad baad u mahadsantihiin wadaniyiinta soo raaca. Maxaan dhahaa, Soomaalida wadaniyiinta ah number one man keliya tolmse two wankay ku jiraan reer Hiiraan. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha joogto walaal, kusoo dhawo Garaadsan Media.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Garaadson Naadir, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen.
Farxaan, soo dhowo.
Waxaan joogaa Gaalkacyo.
Soo dhowo walaalo.
Waa dhowahay Garaadsan. Runtii barnaamijka waa dhegeysanayey. Waxaa la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolley horta waan daawaday oo waa arkayay warqadii lasoo geliyey. Marka Garaadsan, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna inaan ka hadlo arrinta SC. Horta walaal, saynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdo wuxuu u muuqdaa dee inuu yahay qof baahan. Waxaa la yidhaahdo qof baahanna gob ma aha. Sidaad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu musuq maasuqay dhammaan wax kasta oo maaragtay ku saabsan dowladnimada, hadday tahay federalismkii, hadday tahay waxa la yidhaahdo hantidii dowladda. Sidaynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa la yidhaahdo cidda la talisa iyo cidda ku hareeraysan iyo cidda uu maaragtay wax walbo maaragtay uu dee u dirsado waxa weeye waa uun familigiisa weeye.
Gabadhiisa ayaa koowaad wa.
Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, anigu horta markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud horta waa dareemayay inuusan maaragtay uusan SSC maaragtay usoo wadin wax maaragtay wanaaga. Xasan Sheekh Maxamuud hore baa loo yaqaanay, qof inagu cusub maaha. Waa ninkii dee iibsaday maaragtay waxa la yidhahdo gabdhaha erashada iibgeynaya weye, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye kolley ninkaasi waxa weeye haddeerna wuxuu u muuqdaa in isagu shaar tolanaya. Wixii maalintii dhaweed ku kacay ee uu lahaa waxbaan dastuur furayaa, waxay u muuqdaan inay hadda socon waayeen. Saas darteedna uu rabo inuu maaragtay weji kale oo maaragtay uu dibal ceebtaas iyo maaragtay dee weji gabaxa ku dhacay uu kaga baxsan karo inuu sameeyo. Taasina waxaa filayaa inaysan hadda suuroobeyn oo siday u muuqato hadda warqadda uu qoray waxa weeye waxa uu ku casuumay maamul goboleedyada. Kolley dee maamul goboleedyada waxa uun ugu muhiimsan ama dee ugu facweyn la odhan karaa waa Puntland. Puntland waxaan u malaynaya inaysan ka qayb galaynin. Sidii horeyba mowqifkeeda u caddaysay, waxa weeye haddii ay shir ogolaanayso inay ka qayb gasho, shirkaasi kolley wuxuu noqonayaa uun shir ka dhaca maaragtay ama ay ogolaanayaan in shirkaasi Garowe lagu qabto. Sidii horeyba u caddeeyeen oo hadda ka hor waa tii uu maaragtay
Imanaya intuu yidhi iman waayo.
Xasan Sheekh waxa la yidhaahdo ay soo saareen war-saxaafadeedka Puntland, ay ku dhawaaqeen inay shir ku qabanayaan Garowe. Shirkaasna waxaa sidaynu ognahay waxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas diiday, u malayn maayo Puntland inay ka qayb galayso shir Xamar uga qayb galayso. Taas qof walba waa ogyahay.
Marka waxaan leeyahay arrinta labaad aan ka hadlaya rabo inaan ka hadlana waxa weeye arrinta SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo waxaa la yidhaahdo waxaa kula talin lahaa ama dee dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo madaxdiisa iyo garaadadiisa waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan baahida faraha badan ee maaragtay ay aqoonsi iyo aqoonsi iyo aqoonsi had iyo jeer leeyihiin.
Mahadsanidkiin.
Marka dee hadday inaga maaragtay is aqoonsi weyno, maaragtay cid ina aqoonsanaysa ma jirto. Haddii horey loo eego maamul goboleedyadii horey usoo jirayna, dee ma jiro maamul goboleed oo dowladdu aqoonsatay oo dowladdu tiri maamul goboleedkaas waa maamul goboleed jira.
Aad iyo aad.
Marka garaadsanay waxa weeye inaynu inagu is aqoonsano. 30-kaas sane dowladdu burbursanayd wax dowlad inoo qabatay ma jirto, ama maaragtay waxay SSC Khaatumo dowlad ka qabatay ma jirto. Hal mashruucna Ilaahay ka dhigay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay.
Marka baahi aynu hadda u qabno inaynu dowladdii daba orodno oo dowladdii federaalka waxaas dhinaanaana dee kolley macna inoo soo kordhin mayso. Awalba innagaas ku filnayn, maamul iyo system baynu samaysanay inaynu isaga la shaqo.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Aan dadka kale waqti siiya haddaba, waa ku mahad celinaya. Horta arrintan aqoonsiga ee ku jirta badanaa miidiyaha unbakaarka, anigu wax kale oo dad asaliyan reer SSC ah oo ka hadlaa waa yar yihiin. Hadday jiraanna way khaldan yihiin, sababtoo ah waxyaabaha lagu qoro media waxay ka yimaadaan inta badan dadka ictiraaf doonka ah ee dee 30-kii sane lasoo dhaafay ku caanbaxay ictiraaf baanu raadinaynaa. Taasa la ogaado, sababtoo midiyihii waa lagu wada jiraa, waa meel ciddii rabtaa wax iskaga qorato. Ciddii rabtaa ciddii rabtay mateli kartaa oo dhihi kartaa waxay iska soo qaadanayaan magac iyo sawir iyo caalan, kabacdina wax rabaan bay sheegayaan. Marka mostly waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin, sababtoo ah muuqaalkayganaanba ku bilaabayba SSC ay uga baahan tahay aqoonsi iyo maamul goboleed kale oo kasta. Puntland yaa aqoonsaday? Maamul kasta oo ka jira Soomaaliya inuu isagu is aqoonsado, dastuurkeena saas ku qoran tahay. Dastuurkan kumeelgaadhka ee hadda Xasan ku ciyaaraya waxaa ku qoran dadka deegaanka marka ay ku wada nool yihiin ay isku raacaan inay maamul samaystaan oo ay iyagu iskood u madax banaanaadaan maamulkooda iyo deegaankooda ay maamushaan, saasay maamulku yihiin. Laakiin dastuurkan haddii la raacay, shakhsiga fadhiyo kursiga, ama Xasan ha noqdo ama Xalibo ha noqdee, loogama baahna aqoonsi. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Manihin annaga dadka 31-da sano ictiraafka doonayay, SSC na ma doonay, iyagaana media badan aan kusoo qoro. Marka horta saasa loo fahmo. Waa jeclaan lahaa dad badan oo kale inaan soo qaqabto, weliba halka qoraal igu soo qoraya miyadaan waqtiga dadka u qaybinay runtii. Maadaama Ramadaankii laga baxayna, waxaan rajeynayaa marar badan inaan xiliyadan oo kale soo geli doono lafaf badan oo dadka aragtiyadooda ay ka dhiibtaan. Way fiican tahay in aragti badan oo kala duwan la arko oo dadkuna ay dhegeystaan. Wacyigay runtii kor u qaadaa, baraaruga dadkay kor u qaadaa, fahamka dadkay kor u qaadaa. Marka aragtida la isdhaafsado, qof walba dee meel buu ka joogaa waxa uu fahansan yahay ama waxa uu arkay ama wax kaa maqan adiga waxay ku jiraan walaalka. Marka marar badan oo kale oo weliba xilligan ka hor aan soo geli doono ayaa jiri doona, maadaama hadda Soomaaliyana xilli dambe u tahay, dadkuna ay kala sexsexdaan. Qofka ugu dambeeya aan jaaniskaas siiyo. Waxaana jeclay inaan soo gebagabay, sababtoo salaadii casar baan wax yar hadda iga waaba la dhaafay, salaada casar bay dhaaftay. Walaal, adaa ugu dambeeya, waxaan kaa codsanaya aragtidaada inaad soo koobto ee barnaamijkana noo soo xidho.
Aad iyo aad waan ku salaamaynaya marka hore.
Aad kaaga qaadaya, soo dhawow.
Waa dhaweynaa macna insha Allah. May maqashaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa. Ee kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotay, waxa uu ku saabsan yahay warqadda kasoo baxday Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumayo madaxda maamul goboleedyada. Aragtidaada inta badan su-aal baa dadka weydiinaya, ama umalaynaysaa in maamul goboleedyada casuumani ay ka qaybgeli doonaan?
Okay, inay ka qayb geli doonaan maamul goboleedyada laga casuumay warqadda uu soo saaray Xasan Sheekh, soo ma? Anigu ma aaminsani taa maamul goboleedyada qayb inay gelayso baa suuragala, laakiin Puntland inaanay gelayn baan anigu ogahay, mana gelayso gowdha. Innagana haddaynu is siinahay, macnaha maqnaanteeda waxba inagalama maqna, waayo marka horeba dee Soomaaliya macnaha innaga cagahayna isku taagnay, cadaajinun baynagu haysa baan anigu kolley u haystaa, waayo Xasan Sheekh dee marna innaga inama taagin.
Aad iyo aad.
Hadduuna taageerana, taageeristiisa mar kasta wuxuu ka daba keenaa waxyaaba khaldan.
Aada u weyn.
Kanan
Ma nin
uma baahnin baan anugu hadda.
Qof lagu kalsoonaan karaba ma aha. Marka tegid iyo tegid la'aan wax micnaha maba soo kordhinayso.
Yaa wale.
Wax lagu kalsoonaan kara
Uma baahni, Ilaahay unbaan u baahno.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Adaan kugu soo xidhi doonaa barnaamijka. Waxaan rabay inaan keliyata ku daro in waxaan rabay keliya inaan ku daro in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay in maamul goboleedyada shantaba ay iskugu tegi doonaan Nairobi. Marka isagoo ka duulaya inaysan dhammaantood hal meel isugu wada tegin oo aanay dee against ka wada noqon, isagoo ka dadaalaya ayuu warqadan sida degdega u soo saaray. Uu ogyahay inuusan Deni kasoo qaybgalayn. Waxaa kaloo macquula Axmed Madoobe oo hadda weerar ku yahay inuusan kasoo qaybgeli doonin. Lafta Gareen uma malaynaysaa, isuguma wanaagsana. Qorqor sidoo kale isagana weerar buu ku yahay. Marka adigu mid iyo labo way dhici kartaa, haddii aan ugu badinaba mid iyo labo way dhici kartaa, laakiin kama soo wada qaybgalayaan. Balse ujeedka uu ka leeyahay, wuu ogyahay inaysan imaanaynin iyagoo dhan, laakiin ujeedka waxa weeyaan kala jebin uu isleeyahay iyo inay shantuba Nairobi isugu tegin, sababtoo ah hadday hal meel isugu wada tagaan isaga waa u dhamaatay, karkaarkaa la weydaarinaya, fahanti? Hal nin oo maanta weji u hayaana ma jiro, sababtoo ah mid uu maanta wanaag u galay ma jiraba, maadaama midna uusan dantiisi khaaska ayaduu fiirsanaya. Awalba cidna Soomaali ma danaynayni, dantiisi yarada khaaska ayaduu fiirsanaya, maadaama midna uuna ka dhex arkin maanta Xasan Sheekh Maxamuud, inay u joojinayaan u malayn maayo oo midkoodna u joojinayo. Laakiin kuwa iskale ciib saqiirka waa laga yaabaa inay tagaan, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, waa laga yaabaa kan Hirshabeelle oo kale isaga qaraaba kiilos yiraahdo, laakiinse ma u malaynaayo majoritygooda weliba inta qoorta weyne inay ka qayb galayso, ma aaminsani. Ujeedka dhinac Xasan uu leeyahayna waa inuu kala jebiyo oo aanay dhammaantood hal meel aanay ugu wada shirin. Muuqaalka intaas kusoo gabagabanaya. Insha Allah muuqaalo kale oo badanna waa ku wada kulmi doonaa. Hadda kabacdina barnaamij live waa sidan oo kale, qof walba aragtiisa uga dhiibto waa soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intiina hadda ku jirtaana sii share garay, dadka wada gaarsiiya. Asalaamu calaykum.